Inkastoo la yidhi wasaaraddu ilaa 1950-kii ayay shaqaynaysay xilligii daakhiliyadda. Waa wasaarad, sida wasiirku uu sheegay, gudaweyn, taariikh durugsan leh, saameyn la taaban karana ku soo yeelatay dadka Soomaaliyeed, xataa waaxyihii horumarinta reer miyiga oo iyana hoos tegi jiray marka lagu daro. Muddo hadda 10, 11 sano ka hor laga joogo ayaan halkan fadhiyi jiray anigoo howlwadeen idinka oo kale ah. Xilliyada, mudane wasiir, duruufo tan ka adag baan ku shaqayn jirnay. Sharciyo maanta aada golaha marsiiseen oo baarlamaanku maray ayaanu xilligaana gacanta ku hayn jirnay. Ilaahay nooma calfin ama duruuftu nooma ay saamixin in aanu ka midho dhalinno, laakiin waxaan ku faraxsannahay yoolalkii maanta in la gaadhay. Dowladnimadu marba inba in lagu sii daraya. Dadka qaar maba ay aaminsaneen sharciyada hadda inoo hirgalay ayaa meel maraya. Marka guushaana waxaan rabaa wasiirka inaan aada ugu hambaliyeeyo. Waxaan rabaa inaan qiro horta hawsha idin hortaala inay tahay mid aada u qara weyn. Waxaa agaasimuhu xogayuu ka dhawaajiyey howlaha waaweyn ee ay wasaaraddani hayso, dib u heshiisiintu inay tahay kuwa ugu muhiimsan. Dalkii abaaro iyo isbeddel cimilo iyo korodh bulsho iyo dhaqaale xumo markay iskaashadaan iyo da'yar bilaa camal ah, waxaan unemploymentka afka Frenchiga lagu yidhaahdo, intaas markay iskaashato waxaa fududaatay in badan sida ay xaalado u aloosmaan ama isku dhac iyo xasilooni darro ay u dhacdo. Arrintaa wasaaraddu ahmiyadda ay siisay aad baan u ogahay, waxbaan ka furay, si dhow baan ula socday shirarkii hanaanka dib u heshiisiinta dhabta ah ee muddo dheer wasaaraddu ay ka shaqaynaysay. Wasiirkuna hadda uu ahmiyad gaara siinaya. Waxaan kaloo iyana ogahay arrimaha dowladda hoose, howlaha waaweyn ee ka soo socday haddana aad ka haysaan, mahadka iyo madasha aad u samayseen arrimaha dowladaha hoose oo ah meesha taabanaysa dadka muwaadiniinta. Dadkii degmooyin bay ku nool yihiinoo dhammaantood xafiisyadan ma joogaan. Dabcan arrinta federaaleynta, dimuqraadiyeyn waxaa barbar socota federaaleyn. Arrinta federaaleyntu arrin weyn weeye iyaduna. Cilaaqaadka labada heer ee kala duwan ee dowladda iyo ta saddexaad oo degmooyinkaba ah, sidii adeega bulsho, sharciyadda iyo waxaas ay dhammaan wada gaadhi lahaayeen. Culimmada federaaleynta ka hadasha waxay in badan yidhaahdaan waxaan la yidhaahda intergovernment relations, cilaaqaadka heerarka kala duwan ee hanaanka federaalka dowladaha ka tirsan cilaaqaadka dhex mara saddex buu u kala baxaa bay yidhaahdaan. Mid waxaa la yidhahdaa legislative relations, cilaaqaad sharci dejineed weeye. Ta labaad waxaa la yidhahdaa administrative relations, waa cilaaqaad maamul, dekada hiblaayo, yani maamul, arrimaha waxaas la xidhiidha, see loo maamulayaa, waraaqaha dhex maraya, shaqaalaha dhex maraya, howlaha. Ta saddexaad ee u dambaysaana waxa la yidhi gacmo dufanla loo baahan yahay, waa fiscal relations, waa cilaaqaad maaliyadeed, cashuur la wada qabanayo ama la kala qabanayo oo la isku darayo oo isku celcelis labada dhinacba la rabo in muwaadinka Soomaaliyeed ee tuulooyinka ku nool noloshiisa sidii loo kordhin lahaa. Intaaba wasaaraddani garwadeen bay ka tahay, hormuud bay ka ahayd. In badan baa lanoo soo bandhigay madasha wadatashiga haddaanu nahay awood qaybsiga awoodaha kala duwan, sida loo maaraynayo, meesha la dhigayo, kuwee la wadaagaya, kuwee khaas u ahaanaya heerka federaalka ah ama maamul goboleedyada. Su-aalahaasna su-aalo ay dadka Soomaaliyeed in badan naawilayeen bay ahayd. Waxaase ay ilaaween Soomaalidu dalka Soomaaliya inaanu ahayn dalka keliya ee federaalka ah. 30% in ka badan bulshaweynta adduunka ku dhaqan ayaa waxaa la yidhahdaa waxay ku nool yihiin dalal federaal ah. Dalalka adduunka ugu quwadda weyn ama ugu populationka badan sida Hindiya, Maraykanka, Ruushka, Australia, Nigeria, South Africa, dalalkaasoo dalal waaweyna dhammaantood waa dalal federaal ah. Marka federaaleyntu ma aha mushkilad Soomaalida u gaara.
Ama waa dalal iyagoo waaweyn la kala furfuray oo federaal laga dhigay, sida South Africa oo aada awoodda u urursanayd, iyo dalal intay isu yimaadeen federaal samaystay, sida Maraykanka oo kale. Marka arrintii inaynu sunnihii hore marno oo aynu waddadaa jeexno oo aynu awoodihii kala qaybinno, xilligeedan inagu simay. Howl wanaagsanna wasaaraddu way ka qabatay, waan la soconnaa. Laakiin marka awoodaha la dejiyo, dhaqangelintii baa la rabaa. Waxaa kaloo halkan lagu xusay isna barnaamijka la yidhaahdo xasilinta. Aan horta taa hore dhaqaalaha ku noqdee, hadda waxaad ogtihiin hanaankii deyn cafinta iyo howlihii dowladda federaalku ay keligeed wadi jirtay, midhaheedii hadda waxaa maala oo in badan dheeftaa hela waa muwaadiniinta Soomaalida gobollada ku nool. Dowladdu for the first time fiscal transfers wax la yidhahay samaysaa. Malaayiin dollar ayaa dowladda federaalku ay u gudbisaa dowladaha maamul goboleedyada oo iyana degmooyinka usoo gudbiya oo muwaadiniinta loogu adeego. Arrintan horumar baa ka yimi. Qodobkaas xasilinta oo aan si dhow ugala shaqeeyay wasaaradda anigu shakhsi ahaan, deputy prime ministerka, waa qodob ahmiyad weyn ku fadhiya. Wasiirkuna iyo howlwadeennada gacanta ku haya, ninkii Ramadaan iyo raggii maarka gacanta ku haya, in badan ayay nala wadaageen arrintan ahmiyadday leedahay. In badan baanu u qaaranay arrintaa oo u kuurgalnay. Waxaan ku bogaadinayaa sida videoga laynagu tusay magaalooyinka Wisil, Baxdo, Xaradheere, Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas, dhammaantood in noloshu sidii aanay ahaan jirin maanta ay tahay oo dadku ay nabad ku naaloonayaan, xoogay adeegana loo fidiyey, wax badanna u dhiman yihiin. Ma odhan karno wax walba waynu qabanay. Arrimo guulo waaweyn baa arrintaa ka soo hoyday wasiirtaana waanu qoraynaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa the elephant in the room. Hadda Soomaalidu xasilinta iyo federaaleynta iyo howlaha maalin walba la wado waxayba ka jecel yihiin doorashooyinka, oo waa bulsho siyaasadeed baynu nahay. Arrintii doorashooyinka ee hiigsi keliya ahaan jirtay, ee himilo ahaan jirtay, ee wax la saadaaliye ahaan jirtay, ee wax qof walba uu is oran jiro wartalo Ilaahay ma kugu sumaya inaad doorasho ka qayb qaadato, maalinba maalinta ka dambaysa riyadaasi way soo rumoobaysaa. Waxaa laga joogaa almost 60 sano markii u dambeysay dalkan doorasha ka dhacday. In dal intaa aanu doorasho qabsanna waxay tilmaan ka tahay dalkaasi inuu dal dibudhac ku jira yahay. Waxaa xaqiiqo ah ummaddii isdoorata ee doorasho gasha in hanaankeeda siyaasiga uu fadhiyo. Waxaan rabaa markaa qodobkan, maadaama wasaaraddan laga fisho inay mustambeed u ahaato guddiga doorashooyinka oo ay tasiilaadkii iyo agabkii ay u baahnayd u dhammaystirto. Hadda guddiga waa la aasaasay, waa la magacaabay, way hirgashay, saakaba alxamdulilaahi waa shaqaynaysaa. Waxay kaloo guddigaasi dhexlaysaa shaqo badan oo ka horreysay oo guddigii hore ee wasaaraddana iyana ay dhashay beri hore oon fursad u helin doorasho inay qabato, documents iyo istaraatiijiyado iyo cilmi baadhis fara badan oo arrimaha doorashooyinka khuseeya bay dhexli doontaa. Arrinta doorashooyinku marka u horeysa waajibaad siyaasi ah ayaa waxay ka saaran tahay xukuumadda, dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ilaa annaga iyo wasiirkaba. Wasaaraddanna waa ta la rabo inay deliver garayso arrintaa. Laakiin the conduct of elections, qabashada doorashooyinka, waxaa u igman guddiga madaxa bannaan. Dowladdii waxaa ku waajibtay inay kharashaadkii baxayay keento, inay tasiilaadkii keento, inay amnigii sugto, inay jawigii doorashada ay ku suurtogelaysay ay wax ka qabato. Taana in badan ayaa ka suurtagashay sida aad ogtihiin. Hanaanka xisbiyada badan oo dalkani 1960 ilaa 1969-kii uu ku dhaqmi jiray, weliba markaad dib u yaro noqoto xagga koonfurta, sanado intaa ka badan ayaa xilligii transitional periodka lagu jiray ay xisbiyadu aada u falgeli jireen. Waqooyigana hal doorashon baa ka dhacday intaa ka hor. Xanaankaasoo lasii ilaawayo, maanta da'yarta Soomaaliyeed diyaar bay u tahay Diyaar bay u tahay, aqoonteedii bay leedahay, waayo aragnimadeedii bay leedahay, indhuhuna way u furan yihiin. Hanaankaa doorashadu markaa si uu u hirgeli lahaa, dowladdu qaybaheeda kala duwan had iyo habeen ayay ku foogan tahay, ku mashquulsan tahay. Wasaaradduna waa garhwadeenka koowaad ee arrintaas hogaaminaysa, guddiduna fulinta ayay leedahay. Marka sharciyadii wax walba waa la dhammaystiray, wixii hadda ka dambeeya waa shaqo in wixii laga aadaa. Dabcan wacyigelin la wacyigelinayo bulshada qaybaheeda kala duwan, la wacyigelinayo doorka haweenku ay ku leeyihiin ka qaybgalka doorashooyinka, dhallinyaradu ay ku leeyihiin, waxgaradku ay ku leeyihiin, culimmada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Taasna waa qayb idin sugaysa. Haddii aan taa ka soo durko oo dhanka aan isku xidho daddhigista iyo diiwaangelinta, hay'adda NIRA oo ka hoos tagta, hay'ado waaweyn sida aad sheegtan baa idin hoos taga oo ummadda Soomaaliyeed, qofka Soomaaliyeed markuu adduunka marayo waxaad moodaaba badeeco aan la garanayn isagoo abuu maraya. Adduunkiina hadda maalkaaga iyo naftaada iyo agabkaaguba ma safri karaan haddii aan lagu garanayn qofaa tahay. Baasaboorka Soomaaliyeed waxaa aasaas u ah ID-ga ay NIRA bixin doonto. Ila qof aan la garanayn xilligii la oran jiray Cabdalla Shidayan wax ka soo qaadanaya waa laisla soo dhaafay. Adduunkii adduun digitala oo aan la iskhaldi karin buu noqday. Waa lagama maarmaan. Marka hawshaa waxaan ogahay, aad baan run ahaantii u bogaadinaya hawsha ay wadaan NIRA oo ay ilaa hadda nambaro wanaagsan maalin dhawada iyagoo macallimiintii iyo diiwaan gelinaya ayaan maqlayay.
Allaan baa looga dhigay ardadii iyo macallimiinta.
Macallimiintii iyo ardaydiiba. Waa bilowga dowladnimo. Aasaaskeedu waxaa lagu qiimeeyaa dowladdaasi dowlad dadkeedu ay u xisaabsan yihiin, u diiwaan gashan yihiin oo taqaano ma tahay. Dad aana tiradoodana aqoon, tayadoodana aqoon, meelay joogaanna aanad aqoon, adeegna uma siin kartid, uma fidin kartid, waxyeelana kama samate bixin kartid markay noqoto howlaha SODMA iyo ay hayaan. Aan ku soo gunaanado dhowrkan qodob. Horutabinta number one waxaa le doorashooyinka, number two waxaa le dib u heshiisiinta, saddexaad waxaa le xasilinta, afraad waxaa le arrimaha isku dhafan ee aynu ugu yeedhi karno intergovernmental relations, dowlado hoose, maamul goboleedyo, sidii adeegyada loo fidin lahaa. Inta dambe ee ah daddhigista iyo digitalka iyo howlahaasina waa in awalba socotay oo aad sidii hore usii wari doontaan.